Ciwaanada waaweyn ee jaraa'idyada wadankaas Ingiriiska maanta waxaa ciwaanada haystay wiil la yidhaahdo Moxamed Salaax, kaasoo u dhashay wadanka Masar, islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciwaanadaasi waxa uu ugu weynaa Mohamed Salah ama Mo Salah bombshell, oo loola jeeday qisadii habeenkii xalaytole soo baxday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo laacibkan u dhexaysay. Markaa waxaanu sanadihii ugu dambeeyey u joognay afartii sanaba mar inaanu aragno xidig weyn oo Premier League dagaal uga baxaya, islamarkaana kaga dhammaanaya. Koobkii dunida 2022 waxaa dhacday waraysi uu siiyey Cristiano Ronaldo Piers Morgan, kaasoo si rasmiya kadib kaga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana markaa koobkii dunida kadib ku biiray naadiga Al Nasri Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Haddaba Mo Salah waxa uu isagu ka hadlay habeenkii xalay tolay qodobo badan oo xasaasi ah, taas oo u muuqan karayay macsalaameyn uu macsalaameynaya Liverpool. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Liverpool yaa u fudud, Mo Salah iyo weliba Arne Slot? Sidoo kale sheekooyinka kale ee xasaasiga ee ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool, mustaqbalkeedu waa sidee? Ninka lagu magacaabo Mo haddii uu ka tago, waqti xaadirkan ma tahay waqtigii ay ka maarmi lahayd, mise mudan yahay waqti xaadirka waxa lagu sameynayo Liverpool in laacibkan ay ku samayso? Markaasi soo dhawaada, muuqaalka sii share garay, like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay Liverpool. Waxaad la socoteen natiijo 3-3 inay la gashay kooxda kubadda cagta Leeds United, oo ah kooxdii guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool markii 2-2 ay ka dhigtay, Szoboszlaina goolka saddexaad uu dhaliyey, dadkao dhan waxay aamineen Liverpool in maanta ay guulaysatay, islamarkaana natiijada gacanta sare ee ku yeelatay. Laakiin aakhirkii waa laga fasahaadiyey si natiijada looga dhigo 3-3, dhibcuhuna la kala qaybsado. Markaasi Salax waa uu hadlay hadal rajabeel isagu u ekaa. Hadalkaasi dadka intooda badan waxay ku qireen Mo inuu yahay dulmane aan mudnayn waxa lagu sameynayo markaasi, sababtoo ah Mo wuxuu ku soo qaatay sanado badan, laga soo bilaabo sanadihii isagu yimid iyo maantadan waxay ahayd wax kaaf iyo kala dheeriya markay timaado Liverpool siday ahayd iyo maanta sida markaasi uu yahayba marka laego xaaladda Liverpool. Ninkan statementigiisa, hadaladii waanu ka hadalnay wax badan, laakiin waan kusoo koobi doonaa. Shaksi ayaa raba in kooxdan uu iga diro. Waan macsalaameyn doonaa jamaahiirta kulanka Brighton ee ka dhici doona qalcadda Anfield. Sidoo kale waxaan aadi doonaa kadib koobka qaramada qaaradda Africa, waayo ma garanayo waxa dhici doona intaan halkaa ku maqanahay kadib, taasi oo muujinaysa in wax badan ay qarsoon yihiin. Ma garanayo waxaa dhici doona, buu yidhi, laakiin adigan anigu waan jeclaan doonaa, laakiin mar walba anigu waxaan danayn jiray.